Allaha u naxariistee, waxaa xalay waddanka Australia ku geeriyooday Jenaraal Cismaan Maxamed Jeelle oo ka mid ahaa golihii sare ee kacaanka ee Soomaaliya, isagoo muddo 3 sano ahaa duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho oo wax weyn uu ka bedelay intii uu xilka hayay. Waxa uu sidoo kale dowladdii uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre uu ka noqday wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, isagoo markii dambena ka mid noqday xubno ka tirsanaa golihii wasiirada oo xabsiga loo taxaabay sanadkii 1982-kii. Marxuumku sanadihii ugu dambeeyey noloshiisa waxa uu ku sugnaa Australia. Waxaa daawadayaal aad ku soo dhowaataan warbixin uu telefishanka Saab hore uga diyaariyey taariikh nololeedka Jenaraal Cismaan Maxamed Jeelle. Colonel Cismaan Maxamed Jeelle waxa uu ku dhashay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan hilaadii sanadkii 1938-kii. Waxa uu waxbarashada Qur-aanka uu ka bilaabay gobolka Hiiraan, laakiin isagoo yar ayaa hooyadii waxay u kaxaysay dhanka magaalada Muqdisho, halkaasoo uu ku bartay Qur'aanka iyo afka Carabiga. Dabayaaqadii sannadii 1950-meeyadii ayaa waxa uu ka mid noqday arday loo qaatay dugsi sare oo ay furitaankiisa ku heshiiyeen dowladaha Talyaaniga iyo Masar. Markii dugsigaasi uu dhammeeyey sanadkii 1960-kii ayaa arday uu ka mid ahaa waxay imtixaan u gashay waxbarasho ciidamada oo dowladda Masar ay bixisay, isagoo wax ka bartay kuuliyadda dagaalka ee dalka Masar. Sanadkii 1963-kii ayaa waxa uu ka qalin jabiyey kuuliyaddaasi isagoo ka qaatay shahaadada koowaad, waxaana uu bartay culuumta militariga iyo sayniska, si gaarana waxa uu u bartay gaadiidka gaashaaman. Sanadkii 1963-kii markii uu ku laabtay Soomaaliya ayaa waxa uu taliye u noqday guutadii gaadiidka gaashaaman ee fadhigeedu ahaa magaalada Hargeysa, waxaana xilligaasi uu ahaa laba xidigle. Isla magaalada Hargeysa intii uu ku sugnaa waxa uu taliye u noqday ciidan tababar loo furay oo laga keenay meelo kala duwan. Sanadkii 1965-kii waxa uu noqday abaanduulaha guutadii gaashaanayd ee saldhigeedu ahaa degmada Cadaadley oo dhanka bari magaalada Hargeysa kaga beegan ilaa 90 kilomitir. Sanadkii 1967-kii Cismaan Maxamed Jeelle waxaa loo bedelay taliskii guud ee ciidamada ee magaalada Muqdisho, iyadoo loo magacaabay madaxii sirta qaranka, waxaana loo xil saaray ilaalinta heshiisyadii gaashaandhigga ee dowladdu ay la gashay dowladaha kale. Sanadkii 1969-kii markii kacaankii milatarigu ay la wareegeen talada Soomaaliya, waxa uu ka mid ahaa saraakiishii horumuudka ahayd, isagoo xubin ka noqday golihii sare kacaanka. Sanadkii 1970-kii waxa uu noqday duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Muddo 3 sano uu maamulayay magaalada ayaa waxa uu ka hirgeliyey waxqabad jidadka, isagoo dhisay buundooyin caana oo ku yaala magaaladaasi, isla markaasina waxa uu bilaabay dhisidooda dhismayaal taariikhiya. Sanadkii 1973-kii waxaa madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uu magacaabay wasiirkiisii xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. Intii xilka uu hayeyna waxa uu suuro geliyey mashaariic lagu xanaanaynayay xoolaha Soomaalida iyo sidoo kale xeryo digaagga lagu dhaqo oo laga sameeyey magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa. Sanadkii 1976-kii waxa uu ka mid noqday hoggaanada guddiyadii xisbigii Hantiwadaagga. Sanadkii 1982-kii ayaa xubno uu ka mid ahaa oo u badnaa wasiiro hore waxaa taliskii kacaanku uu ku xidhay xabsigii 20 Jiro, kuwaasoo lagu eedeeyey inay ka hor yimaadeen nidaamka. Raggaasi waxaa ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore Ismaaciil Cali Abokor, wasiirkii hore arrimaha dibadda Cumar Carte Qaalib, wasiirkii gaashaandhigga Cumar Xaaji Masalle, wasiirkii warfaafinta Dhaktar Maxamed Aadan Sheekh, wasiirkii hore maaliyadda Maxamed Yuusuf Weyrax iyo Warsame Juquf oo mar noqday wasiirka xanaanada xoolaha. Intii xabsiga ay ku jireenna waxaa jirdi loo geystay u geeriyooday Warsame Juquf. Waxaa xabsiga laga sii daayey sanadkii 1989-kii kadib markii dunidu cadaadis ay saartay dowladdii uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Markaasi kadibna waxa uu guuray Cismaan Maxamed Jeelle dalka Sacuudi Carabiya. Intii xilka uu ka hayay dowladdii kacaanka oo uu ka mid ahaa raggii ugu magaca dheeraa, waxa uu xidhiir wanaagsan uu la yeeshay dalalka Islaamka iyo kuwa Carbeedba. Si gaarana waxa uu xidhiir saaxiibtinimo ula lahaa madaxweynihii hore ee Suuriya Xaafid al Asad.
Iyo sidoo kale Boqor Fahadkii Sacuudi Carabiya. Magaalada Muqdisho waxa uu ku laabtay bishii Ogos ee sanadkii 1991-kii, markaasi oo ay socdeen dagaaladii sokeeye. Markii dambe waxa uu guuray waddanka Australia. Xogta la xidhiidha taariikh nololeedka Cismaan Maxamed Jeelle waxa inta badan aanu ka soo xiganay waraysiyo uu bixiyey.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.